Taliska ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dooni ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya kula degtay xeebaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona sidoo kale taliska ciidanku uu ka hadlay hub la sheegay in dhowaan laga dejiyey magaalada Hobyo ee gobolkaasi Mudug. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka warramaya.
Taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxaa faahfaahin uu uga bixiyey warar sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi ku safrayay dooni ay markaasi kula degtay xeebaha magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay warar sheegaya in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi doon ay ku raran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan laga dejiyey magaalo xeebeedka Hobyo. Waxa uu sheegay inaysan jirin wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay, sida uu yidhi, dooni kula degtay xeebaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo markaasi sheegay in dadka wararkaas faafinaya looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaase uu sheegay in ay jiraan dooni ay markaasi ku safrayeen ciidamada oo matoorka ka ciladooday, hase ahaatee aanay jirin waxyeelo soo gaartay ciidamada.
Way jirtay doon ciidanka badda doomuu leeyahay, doomihiisa way howlgalaan, meel walbana waa aadaan, shaqo kastana way qabtaan. Doon shaqo aaday oo rootiin caadi ah ay ku baxday ayaa laga dhigay doon mataqaanaa qaab kale u socota laga dhigay, wax aan sidin iyo wax mataqaanaa aan shaqo ku lahayna lagu tilmaamay. Doontaasi waxay ahayd ciidan degan sidaba yani loola socdaba Hobyo ayay waxay u geysay raashin. Raashinkana xaqay u leeyihiin. Doontuna waxa waaye ciidanku way isticmaalaan, meel kastoo ciidankayga joogana way u geynaysaa, waana wax sharciga wax loo dhisayna way ka mid tahay. Ha ahaato, dad baa si xun fasir uga bixiyey. Ayadoo taasay jirtaa la yiri haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tabisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaasi aanan waxba ka jirin. Doontaasi wax kastoo socda, ama markab ha noqdo, ama diyaarad ha noqoto, ama tareen ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixiiba bir ah cilladu way ku timaadaa. Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisii ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey oo wax dhibaato gaaray ma laha, cidna yani nagaga dhimatay ma laha, wax gadoomayna ma laha.
Maalin ka hor ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa 14-ka Oktoobar oo kasoo baxay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ku soo socday magaalada Muqdisho, ay dooni ay kula degtay xeebaha magaalada Marka, markaasi oo ay doonayeen inay soo aadaan dhinaca magaalada Muqdisho. Hase ahaatee waxaa wararku ay sheegayaan in doonidii degtay ay waxyaalo ay kasoo gaartay ciidamada 14-ka Oktoobar guutadooda oo ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi la sheegay in lagu waayay 5 askari oo ka tirsan ciidanka guutada 14-ka Oktoobar, halka 13 ka mid ahaa 17-ka askarina lasoo badbaadiyey. Dhinaca kalena maalin kadib ayaa sidaan oo kale dooni waxaa la sheegay inay kula ciladowday xeebaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamo ka tirsan dowladda oo iyaguna usoo safrayay dhinaca magaalada Muqdisho, hase ahaatee ciidamada badda ee Midowda Yurub ay badbaadiyeen.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle haddii aynu eegnana, ciidamada maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa howlgallo dad badan lagu qabqabtay maanta waxay ka sameeyeen magaaladaas, iyadoona weli howlgalladu qeybo ka mida magaalada uu ka soconayo. Taleefanka toos waxaa ugu jira wariyaha warbaahinta Dalsan ee deegaanada Hirshabelle, Maxamed Yaasiin Mahdi Alfa. Alfa, soo dhawow, faahfaahin iga sii bal waxa Jowhar ka socda maanta.
Aada umahadsan tahay. Ciidamada booliska ee Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay baaritaano ka wadeen afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, iyagoo soo qabtay odayaal, dhalinyaro. Baaritaan dheer kadib waa lasii daayay. Habeennimadii xalay ayay haddana bilaabeen baaritaan ay sheegeen in ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Saaka iyo xalayna waxa ay soo qabteen dhalinyarado kale oo ay sheegeen in ay baaritaan ku socoto dhalinyaradaasi. Waxa ay sheegeen baaritaan kadib in lasoo dayn doono dhalinyarada ku xiran saldhigga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Sababta keentay in dadkan la qabqabto magaaladan howlgal ciidamadu ay ka sameeyaan maxaa lagu sheegay marka?
Aada umahadsan tahay. Isbuucaynu soo dhaafnay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar uu ku dhintay guddoomiyihii amniga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo maanta ciidamada booliska Hirshabelle ee ku sugan Jowhar waxa ay wadeen baaritaano isdaba joog ah oo ay sheegeen in ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Sidoo kale ciidamada waxa ay sheegeen in ay magaalada ku jiraan rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab, doonayana in ay qaraxyo kale ka fuliyaan magaalada. Waxa ay sheegeen in ay ka hortagayaan raggaasi. Xaafadaha ugu badan ee ay ka sameynayeen howlgallada waxaa ka mid ah xaafadda suuqa xoolaha lagu magacaabo ee ka tirsan Hanti Wadaag. Sidoo kale waxa ay ka sameeyeen xaafadda Badda Cas oo laanta ee Hanti Wadaag ka tirsan iyo xaafad kaloo lagu magacaabo Mishinka. Afartaas laamood ee xaafadda Hanti Wadaag ayay howlgalka xooggiisa uu ka soconayay.
Waayahay, hadda ood ila hadlayso waa sidee xaaladdu, maxaa socda?
Hadda xaaladda waa ay degan tahay, baaritaankii waa ay hadda joojiyeen. Xalay saqdii dhexe ayay baaritaan bilaabeen. Saaka gelinkii hore iyo isagana baaritaan ay ka bilaabeen xaafadaha magaalada. Sidoo kale saaka waxa ay baarayeen gawaarida magaalada, iyaga oo ogaanayo gawaarida cidda wadata iyo weliba liisinada ay wataan darawalada.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa wariyaha warbaahinta Dalsan ee Shabeellaha Dhexe Maxamed Yaasiin Mahdi oo ka warramayey howlgal ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxay wararkan kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa inta wararkan uu socdo. Markaa haddii kale wararkan iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad kala socon doontaan.
Shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in dhaawac weyn uu ku noqday dacwaddii ay ka gudbisay dowladda Jabuuti. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shaaca ka qaaday saameyn weyn oo uu ku yeeshay go-aankii ay dowladda Jabuuti ay uga ceydhisay ama uga gudbisay dacwadda, kadib markii ay isku fahmi waayeen shaqadii shirkaddu ay ka waday dekadda Dooraale ee magaalada Jabuuti. Maamulaha shirkadda DP World ayaa waxa uu sheegay in dacwadda waa in ay markaasi dhaawac weyn uu ku noqotay shaqada muranka iyo sidoo kale dacwadda laga gudbiyey, iyada oo sida la sheegana ay markaasi ay ku adkaatay in lacago ay ku maalgashan lahayso mashaariic ay markaasi dooneysay inay u diideen bangiyada caalamka qaarkood, iyada oo aaminaadii shirkadduna ay meesha ka baxday. Maamulaha shirkadda DP World Suldaan Axmed oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in go-aanka dowladda Jabuuti ay ku ceydhisay uu dhaawac kalsooni laga waa dhaawaca iyo sidoo kale kalsoonidii lagu qabi lahaa shirkadda DP World ee mashaariicdeeda maalgashi ay markaasi saameyn weyn ay ku yeelatay. Hadalkan ayuu sheegay kadib markii mashruuc cusub ay ka hirgelisay DP World dalka Ruwanda, kaasi oo markaasi ku kacay lacag gaaraysa 35 milyan oo dollar. Dhinaca kalena madaxa shirkadda DP World ayaa waxa uu tilmaamay in bangiyadu ay walaac ay ka keeneen cidda in bangiyadu ay walaac ay ka keeneen cidda markaasi damaanad qaadaysa haddii ay bangiyada lacago ay amaahiyaan, islamarkaana ay dhibaato ay kaga timaado xagga shirkadda DP World oo aaminaadeedii meesha ay ka baxday. Dowladda Jabuuti ayaa waxaa markaasi dekadda Doorale ay ka celisay shirkadda DP World bishii February ee sanadkii 2018-kii, kadib markii muran soo jiitamayay tan iyo 2012-kii ay markaasi iyadoo shirkaddu ay ku tilmaantay go-aankaas mid aan sharciga aan waafaqsanayn, islamarkaana ay shirkadda DP World ay ku weysay kalsoonidii ay ka haysatay beesha caalamka iyo sidoo kale arrinta ku aadan in mashaariicdeeda ay maalgashi ay uga hesho qaar ka mid a bangiyada caalamka kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa Soomaaliya iyo dalal kale waxa uu ka cafiyey lacaga deena oo horey loogu lahaa.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo 20kii sano ee lasoo dhaafay hayay talada dalkaas waxa uu haatan mudnaan gaara uu siinayaa Afrika si markaasi maalgashi ay uga samaystaan, saaxiibo dhowna ay ula noqdaan dalalka qaaradda Afrika, isagoo casuumaad u fidiyey hogaamiyaasha wadamada Afrika. Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ruushiya oo horey uga mid ahaa hay-adaha sirdoonka ee dalkaasi, waxa uu la shirsan yahay madaxweynayaasha dalalka Afrika, kuwaas oo dhammaantood iska xaadiriyey magaalada dalxiiska caanka ku ah ee dalkaasi kadib casuumaad uu u sameeyey. Waxaa la aaminsan yahay in hogaamiyaha Ruushka uu doonayo in markaasi uu soo celiyo kaalintii Ruushka ay ku lahayd dalalka Afrika oo hoos u dhacday dhowr sano ka hor, iyada oo lagu xasuusto taageeradii ay ka geysteen dalalka Afrika ee wax ka qabashada dhibaatadii xagga waxbarashada, taageeradii dhaqaalaha iyo sidoo kale tii military ee uu siiyey dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Kulan saacado qaatay oo Vladimir Putin uu la yeeshay madaxweynayaasha dhowr dal oo uu ku jiro madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Putin waxa uu markaasi deyn gaaraysa 20.1 bilyan oo doolarka Mareykanka uu uga cafiyey dalalka Afrika oo markaasi iyagu uu u ballan qaaday taageero cusuba. Dowladaha laga cafiyey deynta lagu lahaa waxaa ka mid a Soomaaliya oo laga cafiyey lacag gaaraysa 6 milyan oo doolarka Mareykanka oo ay ku lahayd dowladda Ruushka, islamarkaana dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ay ku iibsatay hub fara badan, sida markaasi dowladda waddanka Ruushka diblomaasiyiin u hadlay ay u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan waddanka Ruushka.